Cuqaal, dhalinyaro iyo waxgarad maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ku hambaliyeeyeen magacaabista marayaha cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdilooliye, iyagoona sheegay in booskaasi loo soo magacaabay aqoon-yahan dhalinyaro ah, islamarkaana howlaha wakaaladda biyaha ee Berbera hanan doona. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, iyadoona ay hadalka uga dambeeyeen qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka halkaasi shirka jaraa'id ku qabtay.
Marka u horeysa, halkan waxaan uga dirayaa salaan iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, ahna guddoomiye ku-xigeenka cuqaasha gobolka Saaxil, waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wasiirkaba magacaabista uu u soo magacaabay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Saleebaan Cabdi Xuseen Looliye, oo ah nin mudakara, aqoon-yahana, jaamici ah, oo aanu aad iyo aad ugu faraxnay, Ilaahayna aanu uga baryayno, sidaannu ku naqaanayna aanu aaminsannahay Ilaahay inuu xilka ku asturo, halkaa maanta wakaaladdu maraysana oo hore uga sii qaado. Waxa aan leeyahay, madaxweyne, waxaannu kaaga mahadnaqaynaa magacaabista aad u soo magacowday maareeyaha wakaaladda biyaha aqoon-yahankaa. Insha Allahu bismillaahi alkariim, waxaannu madaxweyne kaa rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa aad u bilowday intii iminka aad xilka timi, in aad xilalkii deegaanka ee gobolka Saaxil naga maqnaa aad soo wada celin doonto, insha Allahu bismillaahi alkariim, iyo kuwa kalenu kaa sugaynee dowladda dhexda, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa, waanu xoog ugu mahadnaqaynaa, weliba aan xoog weliba ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha biyaha, wasiirka biyaha, xilkaa ay garteen in transparentnimadii gobolka ee luntay ee aanu dee meelyahan yara xoqayna ka mid ahayd inuu noo soo celiyo, oo uu transparentkii gobolka iyo wixii gobolnimo aan ku lahayn uu noogu soo celiyo. Labadaaba waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaa kaloo aynu tusaysaa arrinkaasina tusayaa inaanay isku mid ahayn maanta Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha maanta, oo Kulmiyihii hore kii uu ahaa kii dee dagaal aan arkayn amood noo muuqday inuu dagaal nagula jiro, oo transparentkii gobolka iyo wixii gobolka aan ku lahayn uu dee naga qaadayey. Kanina maanta uu dee noo soo celinayo wixii gobolka aanu xaq ugu lahayn. Taas markaa waxayna tusaysaa in annaguna xisbiga Kulmiye hore ugu soo dhiiranno, oo halkii aanu kasii aanu de ka didaynay ama aanu arkaynay de nin duulaan adag nagu haya, inaan anaguna hore ugu soo dhiiranno oo aanu de xagga Kulmiye tallaabo hore usoo qaadno, oo aanu de noqonno baalasha ama garbaha uu ku duulayo xisbiga Kulmiye, lagana yaabo in de awooddii aan ku lahayn markii hore xisbiga, haddii aanaan hore xisbiga ugu jiri jirin Kulmiye, in tallaabooyinkaa isxigee maanta uuna tusayo, uuna tusay, inay na tusaan, annaguna aanu noqonno qaar hore ugu dhiirada oo dee inta awooddii ay ku lahayn xisbiga mid ka badan ku yeesha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Saaxil, waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleebaan Cali Kore, anigoo ugu mahadnaqaya magacaabista ay soo magacaabeen maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliye, oo nin aqoon-yahana oo waxbartay, karti leh, aqoon leh, kana soo bixi karta shaqadaa loo igmaday. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay u fududeeyo xilkaasi. Waxaanan madaxweynaha leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay boosaska u soo celisay beesha. Waxaanaanu kaa codsanaynaa inay wax badani dhiman yihiin weli, ee waxaa hadhay aad madaxweyne soo celiso ee kale, annagoo soo dhowaynaynaa tallaabada wanaagsan eedaad qaaday, iyadoo u muuqata tallaabadaasi tallaabo cadaalada.
Anigoo ah Maxamed Ciise Dirir, odayaasha gobolka Saaxil ka mid ah, waxaan halkan ku hambalyeynayaa Kuna soo dhoweynayaa, kuna mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore. Waxaan kalaan u mahadnaqayaa ciddii ka shaqaysay hawsha ee kale ee ka hawl gashay hawshaa loo soo magacaabay Saleebaan Cabdi Looliye Cabdi Xuseen. Waxa kale oo aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tani tii u horreysanayay noqon, tii u dambaysanayay noqon. Waxaanu kaa sugaynaa waxaa iyo wax ka badan baanu kaa sugaynaa haddaanu nahay gobolka Saaxil, khaasatan beesha Muse Cabdalle ee gobolka Saaxil. Waxaa kaleaan ku darayaa, dee waa la xamanayay sheegaantay haddii cidmaayo oo waxaa la lahaa haddii beydmaayo muxuumana tira haddii sheeraan sheegaantu waxaad tihiin Waddani baa tihiin. Dee madaxweyne, adiga sheegaanta iyo Waddani baa adag madaxweyneah. Waxaan kaa codsanaya inaad arrinkaa, maxaan ku dhahday, meesha ka saarto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.